Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxa ugu dooroon kooxda Al-Shabaab oo madax jibis ka bilaabaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay ugaarsanaysaa kooxaha ciyaal weerada ee ka dhisan inta badan 17da degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Faahfaahinna soo baxaya ayaa daawan doontaan. Horjoogihii ciyaal weerada ayay kooxda Al-Shabaab dileen oo markaasiba qaariijiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Muqdisho ka imaanaya ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Shabaab waxay ka faa'iideysanaysaa dayac maamul oo ka jira gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidee ayay wax u dhacayaan? Faahfaahino ayaa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya oo sahay u dirtay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo toddobaadkii saddexaad dagaal uu ka soconayo. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka ee lagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Shabaab ayaa ka faa'iideysanaya dayac maamul oo ka jira gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kusii baahaya dhibaatada daroogada, dilalka shacabka kala kulmayaan koox mooryaan ah oo la baxday ciyaal weero iyo fasahaadka guud ee ka jira gudaha magaalada. Habeen hore wiil dhalinyaro ah ayay toddoba dhinac toorey ka geliyeen kooxda burcadka ah ee la baxay ciyaal weero. Kooxdani waxay ka dhalatay daroogada kusii faafaysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay u libisan yihiin dhac, qofkii waxay dhacaan ka waayaan waa dilaan. Waxay si weyn ugu faafeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo markii hore ay ku xooganaayeen Madiino iyo sidoo kaleba Kaaraan. Xisaab ma lahan inta jeer ee maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka heer gobol lala wadaagay kooxdan, laakiin cid ahmiyadda siisay dhibaatadaas ma jirto. Dadweynuhu waa u dulqaadan laayihiin meydadka ay maalin walba xabaalayaan. Xamar waxaa ku dilaya Al-Shabaab, ciidanka dowladda, Daacish. Waxaa kale oo hadda kusoo biiray burcadaan la baxday ciyaal weero. Shacab afar geeri u dhexeeya waa adag tahay sida ay ku badbaadaan, ayay leeyihiin khubarada ammaanka. Dowladda oo canshuur qaada marka laga reebo saddexda dhinac ee kale, shacabka waa baadaan. Dhaqaale ahaan dadka caasimadda waxay ku dhex jiraan bixinta baad iyo dhinaca kale bixinta canshuur aan lagu difaacayn. Haddii aad isweydiiso magaalada sidan u dayacan yaa ka taliya, jawaabtu waa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Sababta uusan arrintan xal ugu raadin, uga hadlayn, isaga iyo maamulkiisuna ugu muuqdaan kuwa aanay dhib ku haynin waxa ka socda caasimadda, cid ku fasiri karta waa yar tahay. Dayacaad xooggan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. Meelaha fashilka nidaamka Xasan Sheekh Durbe laga dhadhansanayo ayuu ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir. In ay shacabka caasimadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhintaan hadda meel ma jirto, sababta oo ah dareenku kuma siinayo dil afar jiho kaga socda iyo bixinta baad saddex dhinac ah iyo weliba canshuur kugu waajiba oo aan haddana lagugu adeegeyn. Al-Shabaab ayaa ka hadlay xaaladda sii xumaanaysa ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in ay maalmo baarayeen dhibaatada kooxda burcadka ah ee ciyaal weero, iibka daroogada ee kusii baahaya magaalada Muqdisho iyo goobaha tumashada ee loo bedelay ganacsi dhaqaale badan laga sameeyo. Al-Shabaab waxay sheegeen inay beegsan doonaan saddexdaasi dhinac oo ay aqoonsadeen dadka ku lugta leh. Inkasta oo aanu jirin cadow Al-Shabaab ka daran oo Soomaaliya jooga, iyaguna ay yihiin waxa u weyn ee dalka laga badbaadinayo, haddana fasiraadda hadalkoodu waa in ay arkeen door iska bannaan oo uu dayacay maamulka gobolka Banaadir. Waxay ka hadalka arrintan u arkeen fursad ay shacabka ku soo jiidan karaan. Iyadoo oo uu sii xumaanayo xaalka magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu dib u eego fahamka hoggaanka maamulka gobolka Banaadir iyo in uu kala xisaabtamo mas-uuliyad darada ka muuqata magaalada, ama waa inuu aqbalaa in ay kala dhintaan isaga iyo shacabka caasimadda degan. Dhinaca kale, saaxiibayaal daawadayaal, Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen inay dileen horjoogihii ciyaal weerada. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay dagaalyahanadeedu ku dileen mid ka mid a horjoogayaashii ciyaal weerada. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxaana ninkan la dilay lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Carab. Kooxda ayaa sheegtay in ninkan uu ka ganacsan jiray waxyaabaha maanka dooriya. Sida ay baahisay warbaahinta kooxda Al-Shabaab, ninkan ayaa waxa uu dhalinyarada magaalada Muqdisho ka gidi jiray ama uu ka iibin jiray taabuga iyo xashiishka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dilka Carab uu bilow yahay howlgallo ay dagaalyahanadeeda kooxda ku beegsanayaan ciyaal weerada, islamarkaana uga sifaanayaan caasimadda dalka oo ay ku hayaan dhib badan, sida ay sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abuumuscab uu ka dhawaaqay howlgal uu sheegay in dagaalyahanada kooxda ay ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Abuumuscab ayaa waxa uu xilligaasi sheegay in kooxda ay magaalada Muqdisho ka fulin doonto howlgallo ay ku baacsanayso kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ka ganacsada daroogada noocyadeeda kala duwan. Waxa uu sheegay in arrintan ay daba socoto kadib cabashooyin badan oo uu sheegay in dadka Muqdisho u gudbiyeen kooxda, kuwaasi oo la xiriira halista ay kooxahaasi ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda ciyaal weerada ah oo ku hubeysnaa mindiyo ayaa habeen hore wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abukar Fiidow ku dilay xaafadda Siliga ee Towfiiq oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciyaal weerada ayaa haatan u muuqda inay mar kale kusoo laba kacleeyeen magaalada Muqdisho, waxaana dhibaatooyinka ugu badan hadda laga soo warinayaa waqooyiga caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkan ayaa ah kuwa kusoo noqnoqday caasimadda, iyadoo ciidamada ammaanka oo wada howlgallo culus ay u maaran laayihiin wax ka qabashada amniga iyo sidoo kaleba ciyaal weerada. Saaxiibayaal daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa, waxaana markaasi kaa codsanayaa mar kale in muuqaalkan aad laagarayso, sii faafiso, inagu soo biirto, subscribe inoo saarta channelka, furata gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana dhinaca kale aan abaarno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sahay u dirtay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ay u dirtay dooni si markaasi sida sahay gargaar, xilli xaalad adag laga soo sheegayo dadkii uu saameeyay dagaalka socda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa dekeda magaalada Muqdisho ka dirtay doontan oo ay sheegtay in ay sido shixnad isugu jirta raashinka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah gargaarkan ay dirtay Sodma gaari nooca gurmadka degdega ah ambalaas oo loogu talagalay in dhaawacyada rayidka lagu gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Hay-adda ayaa waxaa kale oo ay sheegtay in gargaarkan qayb ka mid ah uu ku wajahan yahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Sodma ayaa sidan oo kale dhowaan diyaarado wada shixnado isugu jira raashin iyo daawo u dirtay mar kale magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Gurmadkan ayaa kadib waxaa loo sii gudbin doonaa magaalada Laascaano iyo deegaanada ku dhow oo bulshadii ku nooleyd uu si weyn u saameeyay dagaalkan socda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaano oo dagaal kula jira Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda gurmadka dadka ku dhibaataysan ama ku waxyeeloobay dagaalka socda. Ugu yaraan 96 qof ayaa ku dhintay in ka badan 2 toddobaad oo iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Laascaanood. Waxaan haynaa 96 dhimasho ah iyo 560 dhaawac ah, ayuu markaasi yidhi Axmed Maxamed Xasan oo ah maamulaha isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo qadka taleefanka ah ugu sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Guud ahaana saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socoteen tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.